Laakiin waxaan rabaa inta aanan annaga heshiis wuxuu yahay aanan ogeyn, aanan haye iska dhihin MOU-gii xukuumadda ay soo saxiixday in la keeno lagu soo attach gareeyo oon iska akhrino. Anu marka waxaan qabaa nidaamka askartana waxa waaye askariga inta uu tababarka ku jiro saabuunuu helaa, cuntuu helaa, daryeel helaa, daawuu helaa. Wixii ka dambeeya markuu tababarka soo dhammaystana mushaarkiisa hore looga bilaabo. Kuwii horena lama xalinin, kuwa Eritrea jirana warkooda iska badaa oo hadda maxaabiis waa hadda meelahay ka babaxsadaan xogta aan hayno. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaa lama huraan ah maadaama dowlad aan nahay heshiisyada caalamiga ah inaan qayb ka noqonno, waana waajib annaga oo iska hubinayno wixii sax ah oo qiyamkeenna iyo dowladnimadeenna aan wax u dhimaynin inaan saxiixno ama aan baarlamaan ahaan ansixinno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa inta aanan ansixinin heshiiskan, heshiis la soo gaaray, xukuumadda awood bay u leedahay inay heshiis caalami ah soo gasho. Inta soo gasho halkan lagu soo dhammeeyo way dhacdaa, in inta la bilaabo la fuliyana way dhacdaa. Laakiin waxaan rabaa inta aanan annaga heshiis wuxuu yahay aanan ogeyn, aanan haye iska dhihin MOU-gii xukuumadda ay soo saxiixday in la keeno lagu soo attach gareeyo oon iska akhrino. Ma dalka dan ma u yahay mase uma ah? Intaas inaan hubino horta marka hore. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidamada Soomaaliyeed ee la rabo in maaragtay loo gudbiyo East Africa. Inta aan la gaarin kuwaas, kuwii horaa dayacan. Xildhibaanadii hore u yidhi timirta horaa dab loo la'yahay, aad baan u soo dhoweynayaa. Wasiir waxaa jiro saraakiil badan iyo askar dayacan maanta, oo ciidamadii hore oo dayacanna ciidamo cusub la iska qoro. Mudane wasiir, aad baan u rajeynayaa noola socoto ciidamada qaabka loo ciidan marka loo baahan yahay waa in imkaaniyaadkiisa ay u dhan yihiin, mushaaraadkoodii. Askari aanan saabuun xataa loo awoodin, saabuun ya kan dharka ku dhaqo, tuutaha ku dhaqo, wuxuu cunana aan la haynin in la iska qoro maalin walba oo dhallinyarada lagu mashquuliyo oo askari walba lagu mashquuliyo 6 bilood oo tababar ah iyo 6 bilood oo maaweele ah, hal sano marka laga dilo kadibna ay iska kala tagaan ama waalidkood maxaa la yidhahdaa inta meel aanan loogu talagelin inta la geeyo lagu qarxinayo. Anigu maaragta ma qabo qorshe sax ah. Wasiir, la imow ciidanka hore lagu dayactirayo, kadibna ciidan cusub lagu qorayo. Weliba waxaan aad u soo dhoweynayaa inta aanan sharcigan la ansixinin in sharcigii la keeno ciidamadii hore, in sharciga lagu daro ciidamadii hore in laga bilaabo ciidanka ugu horreeya wax la siinayo. Annagu waxaan ognahay 4 sano ciidana waxay ku maqan yihiin Eritrea, waa ka yimaadeen qaar, qaarna way ku maqan yihiin. Waxaan ognahay oon xogteeda haynaa inaynan haysanin $1 oo dowladdii Eritreana ayna xamuulkaas qaadi karin oon tabarteeda lahayn, annagana aanan ku dayactirin ciidankeenna, way dayacan yihiin. Anu marka waxaan qabaa nidaamka askartana waxa waaye askariga inta uu tababarka ku jiro saabuunuu helaa, cuntuu helaa, daryeel helaa, daawuu helaa. Wixii ka dambeeya markuu tababarka soo dhammaystana mushaarkiisa hore looga bilaabo. Kuwii horena lama xalinin, kuwa Eritrea jirana warkooda iska badaa oo hadda maxaabiis waa hadda meelahay ka babaxsadaan xogta aan hayno. Marka runtii waxaan aad u adkeynayaa, wasiir, inaad ciidanka aad haysato horta meel aad saarto oo aad xaqiijiso. Waxaan rabaan taas uga baxayaa guddoomiyahan rabaa inaan talooyin u soo jeediyo xildhibaanada dooda qabo oo dood valid ah oo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax tarayso oo guddoonka iyo baarlamaanka wax tarayso. Xildhibaanada soo jeediyo, guddoomiye, inaad arrintooda hoos u fiiriso. Haddii maalin walba xildhibaan xaq ka hadlayo inta la ignore gareeyo laga sii socdo, asagaa marka dambe wuxuu gaarayaa heer uu ekaado inuu yahay nin waalan ama gabar waalan, xildhibaan waalan u ekaanaya. Markii baarlamaanka oo dhan Xaqiina uu ka hadlayo laguna wada fiirsadoon la taageeraynin ama aanan guddoonku uuna arrintaas ka hoos qaadaynin, de waxay noqonaysaa inaan xaqi laga hadlin, waana ku dayacmaynaa. Marka waxaan qabaa, guddoomiye, xildhibaan kasta oo arrin saxa keeno inaad intaad hoos u fiiriso sida ugu habboon baarlamaanka hortiisa aad ku dhaqdo. Guddigan iyo howlaha gaarka ood u yeeryeeranayso ood leedahay hebel baan gaar u arkay, guddi gaaraan u arkay, guddoomiyow ka dah. Arrimahan haddaadan dhaqinna culayska waa kugu sii badanaya, culayska waa kugu sii badanaya. Marka ogolow in xildhibaanada aad saxdo, xildhibaanada saxa xaqa ka hadlay inaad arrintooda hoos u fiiriso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.